ذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. كتاب الطهارة هذا كان كتاب أحكام الطهارة، dahaara axkaamkeed kitaabkeedii weeye. Musanifkii sheekheenii Sheekh Nawawi radia allaahu canhu, annagoo barakaysanayna siiradiisii inaan wax yar ka taabanno. Wuxuu ahaa shiikhu Sheekh Nawawi qarnu saabici buu dhashay, hijradu markay ahayd 631 buu dhashay. Sheekh Shaafici oo ka horreeyey buu 7 sano mar wafaadkiisii laga joogo waktigaasuu dhashay, mashaa'ikhdiisa ka mid ah haddii loo aftiriyo. Cimrigiisu wuxuu ahaa shiikha 45 sano oo cimrigiisu uu ahaa, cimri barakaysan oo Ilaahay u barakeeyey, sidaasuu diinta uu nagu soo gaarsiiyey. Sheekhanii Sheekh Shaafici ka horreeyena 54 buu asna ahaa. Ilaahay marka qofkii cimri barakaysan Ilaahay siiyaa sidaasay tahay. Dadaa 70 sano 80 sano cimriya waxa ay wax laga dhaxlana aan la arag. 45 sano, 45 kaa sano cilmi badan cilmiga aan xusanayno oo soo faa'iiday. Sheikhu marka zawaaj ma uusan samayn, Ilaahay diintiisa uu intaa u dhiman hayay. Wanasha'a fii khushuunati cayshin, risqi ciriiriyana waa ku noolaa, oo wuxuu ahaa adoogiis baa Yaxya binu Sharaf, Sharaf baa adoogiis ahaa, wax yar siin jiray. Markaasuu 24-ka saac uu hal mara wax dhadhamin jiray, aroortii markay tahana biyo cabi jiray. Sidaasa xaaladiisu ahaa. Maxaa yeelay alxikmatu filbadni alkhaali baa lihi, xikmadu caloosha maran ah xikmaddu tahay, ee qof dheragtay xikmad yeelan mayso. Saasaa marka shiikhu cunadiisuna ay ahayd. Warici buu ahaa xalaal miirta. Waddanka Dimishqi, Nawuhu Dimishqi buu ka mid yahaaye, meeshaasu ku dhashay magaalada Nawa la yidhaahdo oo Dimishqiga tuulooyinkiisa ka mid ahayde. Wuxuu jaamicadda Dimishqi buu ka soo baxay. Waktigaas ma uusan cuni jirin faakihada Dimishqi, ma uusan cuni jirin shuhba daraaddeeda uu ka dheeraanhayo, wax shuhbaha uu ka maleeyey uusan u cuni jirin. Mashaaiq tiro badan buu cilmiga ka soo qaatay, laakiinse ragga ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa Kamaaluddiin Salaar baa la yidhahdaa iyo Kamaaluddiin Isxaaq. Labadaa nin baa ugu waaweyn ragguu cilmiga ka soo qaatay, rag badan oo cilmiga ka qaatay. Shiikhu marka ahlu khadwana waa ahaa. Waktigii uu kitaabka uu Dimishqiga jaamicadda ku dadku seexdo, waktigaas uu ahlu khadwa intuu tillaabsado Maka iyo Madiino tago oo soo ziyaaraysto nebiga iyo Makaba oo soo laaba jiray, halkaasuu imaan jiray. Manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa wakti waktiyaalaha ka mid ah baa faynuustii tasniifta uu ku gulahayay ay ka seexatay. Markay faynuustii seexatay fartiisa u baxday, fartaasu marka tasniiftii ku jirta. Waxaa sidaasoo kale ahaa sheekheenii Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram radia allahu canhu, asaguna sidoo kale tasniif asagoo ku jira kitaabka daalacanhaya, daalacasho asagoo ku jira fiqigii baa faynuustii ka seexatay, markaasoo fartiisa u baxday. Sheekheeni Sheekh Cali Samatar markuu ammaanahayay bikhinsarin adaa'a fi lghayaabi linadrihi fi lfiqhi fi lmadhabi waa fi Sheekh Raafic oo mashaayikhdiisa ka mid ahaa. Sheekh Nawowina laambadii markay ka seexatay wuxuu soo jabsaday qori nakhiila, markaasuu u daarmay. Labada karaamo, karaamada Sheekh Nawawi waa sii weyn, maxaa yeelay midda Sheekh Raafici qori buu shitay, qorina jinsigiisu waa baxaa, amaa farmiya jinsigeedu ma baxdo. Karaamadaas marka Sheekh Nawawi baa Ilaahay siiyey. Shiikhu marka waktigii wafaadkiisi ay ahaydoo maradu mowdkiisi u hayey baa waxaa la yidhi maxaa lagu keenaa shiikhow? Wuxuu yidhi tufaaxa la ii keeno. Tufaaxa ninkii arkay waa quwaax oo kale, wax dhadhan loo maaha, tufaaxa la ii keeno. Intii lagu maqnaa oo markii la keenay jihadii waa ku cuslaatay, waa cuni waa. Shiikhu sidii buu ku dhintay. Markuu dhintay bacdigeeda ruya lagu arkay, maa facala allahu bika, Ilaahay muxuu kugu falaaliyey? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu martiqaada waxaa u horreeyey tufaax, adduunkaa ku ishtiheeyey, waa cuni waaye, tufaaxa laysiiyey buu. Marka waxaa tufaaxa adduunka iyo midka aakhirana hadda isku dhadhan maaha, magacay wadaagaan maaha. Tufaaxaasaa laygu martiqaaday, Ilaahay saasuu ugu martiqaaday, diinta Ilaahay buu u go'doomay. Shiikha annagoo siiradiisa barakaysanayna intaasaan uga baxahayaa. Kitaabu dahaarati marka shiikhu wuxuu u hormarshay kitaabkiisii cibaadaad buu u hormarshay. Muxuu ugu hormarshay? Lilmunaasaba, munaasab ahaan ayuu ugu hormarshay. Oo maxay tahay? Qofku cibaadaad wuxuu ka hormarshay mucaamalaat, mucaamalaatul khalqi ayuu ka hormarshay. Munaasabadaasi waxa weeye qofku markay xaddu takliif gaarto Ilaahay sidai ula macaamiloo lahayd inay barataa waajib ku ah.
Ama soom ha noqoto ama salaad ha noqoto, xoola hadduu yeesho zake uu baxsho, xajkii, inuu sidii ula macaamilo lahaa bartaa waajib ku noqon haya. Misena wuxuu sii hormarshay dahaaru u sii hormarshay, maxaa yeele qofku waxay ka soo baxdaa hooyadiisa calooshiisa, waxay ka soo baxdaa isagoo muxdisa, dahaaru u baahan yahay. Sidaasuu marka dahaarana munaasabadaas ayuu misena ugu sii hormarshay. Markii mucaamalatul khaaliq, Ilaahay khaaliqa mucaamaladeedu dadka u sheegay, uu misena munaasabahan wuxuu ugu xijiyey mucaamalatul khalqi, si dadka loola mucaamilo lahaa, beecii iyo shirihii iyo ijaaradii, amaahdii, halkaasuu misena kitaabul beyci uu ku xijiyey. Faraa'id buu dhexda gelshay, ishaaratan ilaa annahu nisfulcilmi, cilmi barkiisa inuu yahay uu ishaarahayo, maxaa yeele inta kalena nololay ku tacalluqdaa, asaguna geeri buu ku tacalluqaay. Mar alla markii shahwatulbadni la oobsaday, dadkii wuxuu wax la cunay, waxaa loo baahday shahwatulfarji, guur baa loo baahday. Kitaabunikaaxi umaayo iyaduna misana ugu alif. Nikaaxii markii la isguursaday waxaa dhashay, waxaa ka yimid takaafud, in la bato, tawaalud, laysdhalo oo dad badani meeshii jamaaco badan ay meeshii ka timaadaa ka timid. Markii la batana maxaa ka yimid? Taqaatul iyo tajaarux iyo ayaa ka timid iyo takhaasuf, in la doodo, in la isdilo, in la isdarbiyo ayaa ka timid. Kitaabuljiraaxi saasuu marka iyaduna ugu xijiyey. Markii doodii ay timidna, faxtiija alfaslu bayna alkhasmayni, labada doodaysa in la kala bixiyaa loo baahday. Markaasuu kitaabulqadaa'i uu misana meeshaas u gashay, wadacwaa walbayinaat. Wuxuu u doomarshay cidqi tafaa'ul samasaasi daraaddeed, qofka addoonka ahi markii la xoreeyey cadaaburiqi siduu uga karo oo Ilaahay uga fakiyey, inuu asaguna cadaab Alla uga fakiyo. Ina Allaha yuxibu lfacla alxasana, tafaa'ulka wanaagsan Rabbi raallu ka yahay. Sidaasuu marka munaasab ahaan shiiku uu noogu hormarshay kitaabu dahaarata. Kitaabku marka luqana waa leeyahay, isilaaxna waa leeyahay. Luqoy maxaa lagu yidhaahdaa? Isilaaxuse maxaa lagu yidhahdaa? Luqada waxaa la yidhaahdaa kelimadaas kii dejiyey oo u horreeyey wuxuu ula jeedo luqaa la yidhahdaa. Istilaaxna wixii ka dambeeyey waxay ku heshiiyeen baa la yidhahdaa, ama caam ha noqdo, curfi iyo istilaax iyo waxaas way isla mid. Sharcana maa sharacahu Allahu warasuul, sharcina markaa wa sharcan markii la yidhahdana saasaa la yidhahdaa. Istilaaxu ama caam buu noqdaa ama khaas buu noqdaa, dadkoo dhan baa waxay ku istilaaxeen ah, ama istilaax khaasa weeyo, istilaaxu fuqahaa'i, istilaaxu nuxaasi, istilaaxu suufiyati, ama khaaskaasuu noqdaa. Marka luqataasay luqadiisa maxaa la yidhahdaa? Ilaa masderkaani kitaabantaan markii la yidhaahdo katabuu ka baxay, katabahu waa qoray kitaaban. Masderkaani ma qiyaasa mise waashaan? Facalo tacadigeediiyo facilo tacadigeedii faclan baa u qiyaasa. Wixii kaloo ka soo haray shuduud weeye, shuduuduna geel daday wey, wax yar maaha. Faclun maqiisul mucadaa walfucuulu ligayri waa tay ahay. Kitaabkan marka waa masder shaada. Luqadii marka muxuu noqday? Addamu iyo waljamcu baa la yidhahaa luqadiisa. Luqa iyo istilaax buu yeeshaday. Addamu waljamcu, addamu dumid iyo waljamcu kulmid, labadaan maxay kala yihiin? Misku macnaa mise waa kala duwan yihiin? Rag waa la kala duwan. Waxaa la yidhaha addamu, waxaa la yidhahdaa wixii hubuud loola jeedo, wixii inay sugnaadaan looga jeedo dami baa la yidhahdaa. Islaba shay laisku dayo, dhagax dhagax korka laga saaro, la shamiiteeyey, hubuud baa looga jeedaa, waa dami. Jamcina waxaa waa ka caamsan yahado, kaa hubuudka ah oo kalena waa noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa kitaabkan halkaan laiska saaray oo jamci baa la yidhahdaa. Sidaasaa marka qola ku fasirtay, qolana waxay yidhahdeen waa isku macno, cadfulmuraadif weeye. Qoladaa saas ka dhigtana waxay yidhahdeen jamcigu waa cadful caami cala alkhaas, jamciga caamsan. Luqadiisa marka saasaa li addamu waljamcu. Maxaa looga jeedaa marka masderkan? Ismu faacil ama ismu mafcuul baa looga jeedaa. Addamu addaamu waljamcu waljaamicu, oo muxuu noqday macnihii markaa fasiraysid? Kitaabu axkaami dahaarati, dahaaro axkaamteeda kii kulmiyey, dahaaro kitaabkeeda kii lagu kulmiyey, axkaamteeda kii lagu kulmiyey, kii kulmiyey waa jamci iyo damigii ismu faacila, majaaskii mursalka ahaa weeye. Tacalluq baa la yidhahdaa, maxaa yeele masderka iyo waxa ka dhexeeya iyo ismu faacilka tacalluq baa ka dhexeeya, ilaa masderka asaloo laga soo dhambashay. Waxaa kaloo noqon karaa ismu mafcuul in looga jeedo. Kitaabu aad tidhaahdid addamu iyo aljamcu mahan, almadmuumu walmajmuuc, mid la dumay iyo mid la kulmiyey, dahaaro axkaamteeda kii lagu dumay, kii lagu jamciyey, ismu mafcuulkiina waa kaas. Luqada horta taas ee istilaaxina luqadeeda kaasaa la yidhahdaa. Istilaaxiisi muxuu noqday? Ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin wa furuucin gaaliban.
Huwa ismun kitaab magac baa la yidhaahdaa. Markii shayga la tacriifinhayo ama la xadaynhayo, mandiqa waa taqaaniin, jinsi iyo fasli baa lagu tacriifiyaa shayga. Shay jinsiga oo wax oo dhan kulmiya iyo wax inta kala fasliya oo inta kale ay ku baxdo. Ismun waa jinsigii, inta kalena waxay noqota fasligii. Huwa ismun magac baa la yidhaahdaa oo lijumlatin qadar u sugnaaday, jumladaasoo mukhtasatin la khaas yeelay, min alcilmi, min daalilcilmi, cilmi mid ku tusiya lagu khaas yeelay baa kitaab la odhan karaa. Wax cilmi ku tusiya kaasuu ku khaas yahay oo kitaabahan oo kalea kitaab la odhan karaa. Ee maahan bug Ingiriis iyo Talyaani ku yaallo waa kitaab lama oqo, daftar baa la yidhahda, kitaab maaha. Maxaa yeele min daalilcilmi maaha, cilmi kuma kutusin. Mushtamilatin, jumladaasoo mushtamilatin kulmisa, calaa abwaabin baabyaala kulmisa, wa fusuulin fasalyaal kulmisa, wa furuucin haaliban, sida qaaliba intaas ay wixii kulmiya ayaa la yidhaahdaa. Waa haaliban, kayru haalib waxaa arkaysaa kitaab aan wax kale lagu arag, fasal lagu arag, oo baab lagu arag, oo farac lagu arag. Kitaabu xaddilqadfi markaa noo imaan doontaa. Kitaabu xaddilqadfi markii la yidhahdo baab iyo fasal iyo farac midna laguma arko, waa haaliban. Sidaasaa marka lagu xadeeye baab markay xadeymahayo, fasal la xadeymahayo, waxa weye warkaa igu badan haya. Maxaa marka kitaabkan markii la yidhaahdo minhaajka intee ku jirta kitaab? 64 kitaab aa shiiku kitaab ku qora. Abwaabtuna intee yihiin? 52 weeye. Fusuushuna intee fasal ku taalla minhaajka? 211 baa ku taalla. Furuucdana intee ku taalla? 11. Saasaa marka uu shiikuna uu kitaabaha unoo qoro u yahay. Kitaabu axkaami dahaarati, dahaara axkaamteed kitaabkeedii weeye. Dahaaro marka la yidhaahdo, masdaru dahaara iyo dahura labaday ka baxdaa. Dahura markii la yidhahdo waa qiyaaskeedii, dahura dahaaratan takaruma karaamatan. Markii la yidhaahdo waxay ka baxday dahaara, facala laga baxshana dahaaratan, masdaru khaslihi ba ajaa rajaxa diinaaru rajaaxatan, kaasoo kalu noqonaya oo ku yimaada facaladu facaalatan. Luqay leedahay dahaaradu, luqay leedahay, istilaaxna waa leedahay, aayaad bay leedahay, axaadiis bay leedahay, aqsaam bay leedahay, waxay leedahay maqaasid, wasaa'il bay leedahay, wasaa'il bay leedahay. Dahaarada luqadeeda maxaa la yidhaahdaa? Annadaafatu waalkhuluusu min aladnaasi, xisiyatan kaanat kalanjaasi ow macnawiyatan kalcuyuubi. Luqadeeda waxaa la yidhahdaa, waa kelimada ninkii dejiye weeye, annadaafatu nadaafa ayaa la yidhaahdaa, waalkhuluusu wahuwa alkhuluus, cadafkaani cadfu tafsiir weeye, nadaafo iyo khuluusku laba ma kala aha. Waalkhuluusu wahuwa alkhuluusu min aladnaasi, wasaqyaal laga khaalis noqdo oo laga nadiifoobo, kaas ayaa la yidhaahdaa. Xisiyatan kal kaanad ahaydaa, xisiyo wax muuqdo ahaydaa, waxaas oo waxa weeye wasaqda ahi, kal anjaasi nijaasyaalki weye, nijaasadii kugu dhacday aa iska nadiifisid waa dahaaraadkaa la yidhahdaa. Oo macnawiyatan kaanat, amase macnawiya noqotayaa, kal cuyuub ceebyaalki wey, xasad iyo xiqdi iyo xuburyaaso iyo zino iyo waxaas aa ka nadiif tahay, dahaaraa la yidhahda. Qofkaasi marka waa qof allahuma Dahir quluubana waata la yidhahdaa, qalbigaaga alla Dahir, waa dahaaro, taasna waa la yidhaahdaa. Wa sharcan markii la yidhaahdo, waxaa taas laysku khilaafay saddex qolo aa qoloba si ku xadayto, waana isku dhow yihiin macnuhu. Saddex qolo aa qoloba si ku sheegtay. Qaadi Xuseen qaadiga la yidhaahdaa waa sheikhii, waxa sheikhiisu wuxuu ahaa Abilqafaalu Saqiir Marwazi baa u shiikaho, asxaabulwujuuha labadii u shiik ahayd, ragga asxaabulwujuuha u shiik ahayd mid ka mida weeye qafaalku, Qafaalu Saqiirulmarwazi baa la yidhahdaa, baa u shiikha. Asaguna wuxuu shiikhu ahaa raggaa taqaaniino Baqawi iyo Mutawalli uu shiikhu yahay. Qaadi Xuseen wuxuu ku fasiray, wuxuu ku xadeeyey zawaalulmanci almutaratibi cala alxadati waalkhabar. Zawaalulmanci, manci oo zuulaa la yidhahdaa, mancigii kaa manciyey inaad salaad tukatid, manci oo zuulaa la yidhaahdaa, almutaratibi ratimay, cala alxadati ka ratimay, walkhabasi nijaaso ka ratimay oo zuula, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Qaadi Xuseen sidaasuu yidhi. Nin la yidhaahdo Ibnu Carafo oo maalikiina isna wuxuu ku xadeeyey sifatun xukmiyatun tuujibu limawsuufihaa sixata salaati bihi ow fiihi ow lahu, saasuu yidhi. Sifatun hiya sifatun, sifo weeye, xukmiyatun oo xukm loo nisbeeye, sifo xukmiyaa dahaare la yidhaahdaa. Xukmiyadu waxa weeye waxaa muuqan hadda inteenaas meesha soo xaadirtay, nin weese qaba iyo ninaan weese qabin miyaan kala naqaana? Qofkii weese qabtaa waa wax ayada sifo ku taallo weeye, aanan u jeedin. Sifatun xukmiyatun, sifo xukmahoo qofkaa lagu xukmay weeye.
Tuujibu limawsuufihaa, sifadaas kii lagu sifeeyena u waajibisa, sixata salaati, salaada ansixideeda u waajibsa. So dahaaru qabaa bihi bisawbi, marada ay ugu ansaxdo, maradiisaa daahira, fiihi filmakaani, makaanku ku tukanhayana ugu ansaxda, lahu lishaksi lilbadani, badankiisana ugu ansaxda. Saasuu Ibnu Carafana ku xadeeyey. Ibnu Xajar Alcasqalaani weeye. Kitaabaha markaa Ibnu Xajar ku aragteen, saddex Ibnu Xajar baa fuqahadu magacyaa yihiin, iskuna magaca Ibnu Xajar ma isku kuna kunya Ibnu Xajar la yidhaahdo, waxaa orantay isku laqba. Ibnu Xajarkaasi markiisaan loo idlaaqo waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku fasiray: ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxatu walow min bacdi alwujuuhi katayamumi aw hawaabun mujaradun kalgaslati athaaniyati wathaalithati aw watajdiid lwuduu'i walaqsaali lmasnuunati. Shiikhu saasuu Ibnu Xajar uu yidhi: ficlu maa ficilkiis weeye taratabu uu ka ratimo calayhi maagaas ibaaxatun, ibaaxa banaanaasho uu ka ratimaa dahaaro la yidhaahdaa, wax banaanaasho ay ka ratibanto, walow min bacdilwujuuhi, acdaada qaarkeedaba Allaha ka dhigay, ka tayamumi, booraysi weeye. Markaa booraysa ama weyse qaadatay, xibnahoo dhan kama ada weyse qaadan, xibnahoo dhan kama ada booraysan, wejigay labada gacnoodoo boorkii la mariyey, ibaaxa meeshii kaaga soo xasishay, salaada ku tukanaysa baa dahaaru yidhi. Ow sawaabun mujaradun, ama sawaab la dhartiray baa kaaga soo xasilay ee wax kale meesha maba yaaliinba, sawaab mujarad. Muxuu yahay sawaabkaa mujaradkaahi? Kalgaslati athaaniyati wathaalithati, dhaqidda labaad markaa weyse qaadatay, midii hore, tii labaad iyo tii saddexaadoo sunno ah, sawaabaa kuu soo xasila maahane wax uu manciyo ku saarnaa oo kaa qaada lama arko. Say markii hore aa weyse qaatataan baa tahay. Tajdiidulwuduu'i wey, adoo weyse qaba, waa noo imaan doontaa tajdiid wuduu'e, adoo weyse qaba salaad tukaday, mid kalaa sunno kuwaa inaad weysaysatid, nuurun calaa nuurin weeye oo kaasina waxa weeye waa dahaara lagu magacaabaa. Aqsaalkii masnuunaadka ahaa, mayrashayaalkii las ciiddii iyo jumcadii iyo loo mayrto, waxaasoo dhan sidaasaa waxa weye waa dahaaro. Waxaa shiikhu marka odhan jiray saddexdaa xad midda ugu axsansani waa midda tan oo ah Ibnu Xajar Alcasqalaani. Maxaa yeelay sawaa mujarada iyo intii kale ma sheegin, waxay sheegeen dahaaro ay sheegeen nijaas iyo xadad laga kor noqdo, laakiinse asagu wuxuu dahaaradii ku daray oo ziyaado ah midaan ajarka laga helayo. Dahaarada luqadeeda iyo istilaaxeedu sidaa ayay yihiin. Dahaaradii marka aayaadkeedii maxaa ka mid noqon haya? Wain kuntum junuban faddaharu, dahaaro qaata. Axaadiistii waxaa ka mid noqon haya adduhuuru shadrul iimaani, dahaaradu waa shadrul iimaani, salaada barkeed weeye. Iimaan baa Ilaahay ka cabiray ee nebigu ka cabiray salaadii. Maxaa yeele qofkaan salaad tukan iimaan ma laha, iimaankeedu iimaan daciifa weeye. Saasaa adduhuuru shadrul iimaani, miftaaxu salaati adduhuuru, dahaaro weeye, salaada furaheedu waa dahaaro. Axaadiista saas ayaa ka mid noqonaya aayaadka. Maqaasideedu waxa weeye waxay noqonaysaa aqsaamteedu laba weeye. Labadaasi dahaaradu inay cayniyo tahay, inay xugmiyo tahay, labadaas ay u qaybsamaysaa. Dahaarada cayniyada waxaa la yidhaahdaa maxalkii ay ku taallo marki tii laga dahiro oo dahaaro ku noqonaysaa, cayniyaa la yidhahdaa. Nijaasaa meel kaa gaartay, dahaaro cayniya meeshii kaliyaa mayraysa, intaada kale mayri maysid, waa dahaaro cayniya. Dahaaro xukmiyaana waxaa la yidhahdaa midii dhaafta meeshay ka soo baxday, kaadidii weeye, xadadkii weeye, meeshay ka soo baxday. Haddii dakarka ka soo baxday kaadidii, dakar kaliya ku gaabsamaysid ee wejigii iyo lugihii iyo wudu baa la imaanaysaa. Manidii weeye, kulligaa aa mayranaysaa, waa dahaaro xukmiya markaas, cayniye maaha. Maqaasidu afar weeye, dahaarada maqaasideeda looga qastaa afar weeye: wuduu iyo gusl iyo tayamum iyo isaalatu najaas. Afartuba afar baab ay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wasaa'il, wasiilo midkii lagu gaarahaya, intaa lagu gaarahayay afar ayaduna weeye: waa maa iyo turaab iyo xajarul isfinje iyo aalatu dabq, aaladda wax lagu dabqiyo, lagu magdeeyo, waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Reer baadiyaha yaqaano nagaardeebka waxa la yidhahda weeyo, haraggu markii uu ubadka yarkaa waa aragteen, nagaardeeb baa inta loo xeer lagu shubaa si dhogorta iyo hilibka uga cararo. Aalatu dabqi baa la yidhahdaa waxyaalaha wax dahir neefkii baktiyey haraggiisa dahirhaya, aaladaas wey. Wasaa'ilu wasaa'il intaas midkii lagu sii gaaraya misana awaaniya ijtihaad weeye. Weelal biyo hadda halkaan waa wixii wax lagu weyse qaaday, biyo waa kuwaane aawse weel uma baahna. Wasaa'il baa la yidhahda taasna, wasaa'il baa la yidhahda, waa awaani. Weelkaa kilidaa ku shubanaysa iyo kulolihiga waa inaa haysataa. Ijtihaad haddii wixii ay kaa kala garo weyday, aad nijaasa iyo dahaaradii isku daranto, aad ijtihaadid wey. Wasaa'il wasaa'ishayna sidaa ayay noqonaysaa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waan dejina, min asamaa'i, min jirmi samaa'i, samada jirmigeeda, maa'an baan ka soo dejina, maa'aasoo dahuuran mudahiran, wax dahira. Shiikheeni Sheikh Nawawi wuxuu ku bilowday aayadda tan tabarug uu barakaysanayo Ilaahay qur-aankiisa iyo kalaamkiisa ayuu ugu bilowday, iyo waiqtidaa'an bishaaficiyi, shiikhiisii Shaaficiha uu ku dayanhayo. Sheikheennii Sheikh Shaafici markuu kitaabka bilaabanhayaba aayad ama xadiid wuxuu u munaasabaha uu ku bilaabo jiray, sidaasuu marka ku dayanaya iqtida weeye. Ma aha, lama oro karo daliil weeye, daliilu u keenta lama oro karo. Maxaa yeelay daliil markii shayga loo keenayo madluulkii loo daliilinayo wax inuu ka horreeyaa shardi ah. Wax madluulaho ka horreeya inuu biyuhu mudahir yihiin, biyaha samada ka yimaadaa inay mudahir yihiin oo lasoo sheegay ma jirto. Markii la yidhaahdo biyaha samada ka yimaadaa roobku biyihiisaasi mudahir weeye oo ay soo hormarto, waxaa loo daliishan karaa wa anzalna min asamaa aa kugu daliila. Marka wax ka horreeyey midaan lama kitaabu daarada soo marna maahane yaa biyaha soo sheegay. Marka lama oran karo waa meeshaan waxaa ku jira daliil weeye, lama oran karo. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waan dejinay, waan dejinay waa ficil maadi. Ficil maadi waxaa la yidhaha maa madaa wanqadaca, wax horoo tegay oo go'ay baa la yidhaahdaa. Ilaahay marka samada madarka uu ka soo dejiyey ma wax horoo maalintayta ay iska go'ay miyaa? Ilaa ficil maadi saasuu keenihayaa. Ilaahay madarkiisu laxda uusa da'ayn lama arkee. Wa anzalnaadaa marka maxay tahay? Waxaa la awilhayaa master baa lagu awilhayaa. Waxaa la odhanayaa wa anzalnaa inzaalunaa, dejinteeni, min asamaa'i, min jirmi samaa'i, samada jirmigeeda maanaan ka soo dejinnay, maa aasoo dahuuran mudahiran, wax dahira aan ka soo dejinnay, mustamirun mid daa'ima wey. Saasaa loo awilhayaa. Maxaa yeelay Ilaahay madarkiisu laxdo uusa da'ayn lama arko. Weliba qolada ahlu hay-ada ah waa qoladan saadaasha, waxay yidhaahdaan meesha dabayshu ka soo socoto uu roobka u di'id badan yahay. Inkastoo laxda la arkaba Ilaahay madarkiisu uu da'ahayo, halkaa dabayshu hadday ka timaado xaggaasaa roobka di'idiisu u badan yahay, xagga hadday ka timaado koonfurana di'idiisu xaggaasay u badan tahay. Qoladan saadaashuna saasay yidhaha, ahlu hay-a baa la yidhahdaa. Wa anzalnaa markii saatan la yidhi waa la bushiyey oo la yidhi wa anzalnaa inzaalunaa baa lagu awileede. Nuxaad baa bushiso, waxaa la yidhi master waxaa laga dhalaaliyaa ficil macama ah iyo ficil macaam an ah aa master laga dhalaaliyaa, labadaa midna maahan, see master looga dhalaali karaa? Ilaa wa an tasuumuu khayrun lakum an bay wataa, sawmukum baa lagu bedelay. Wa bimaa kuntum tafsiquuna, qur-aanka wa bimaa kuntum bisababi fisqikum, maadaas masteryada wata master baa laga dhalaaliyey. Xaggee labadii midna ma ahan, wa anzalnaa weeye, see master ku ansaxayaa yidhaahdeen. Waxaa lagu daaweeyey marka saas la leeyahay aqlabiye weeye ee hayru qaalib, ayadoo anna wadan maana wadan baa ficliga master laga dhalaaliya. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu. Tasmacu samcuka bilmucaydiyi, ninka mucaydi la yidhahda aada maqashaa, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min an taraahu, min ru'yati, aragtidiisa ka khayr badan. Waa nin aragga ku xumaa, maqalkana ku fiicna. Marka sidaasaa inay aqlabiyo tahay ayadan lagu daaweeyey, ruuxaad halkaasaa lagu reebay. Wa anzalnaa marka naadaani maxay tahay? Naadu waa jamac, ilaah kaloo wax la dejiyey miyaa jira? Waa maya. Nuunu tacdiim baa la yidhahdaa. Ilaahay asagaa istacdiiminhaya, walow lkibriyaa annakaa dejinada uu yidhi ilaah kale ma jire, waa asagaa istacdiimiyey. Min asamaa'i, min jirmi samaa'i, samada jirmigeeda. Sidaasaa min jirmi samaa'i mashaayikhdeenu ku yidhaahdeen. Jirmiga iyo jurmi labadaa waxay kale yihiin. Jirminiga shayga xajmigiisaa la yidhahdaa halkaasa, jurmina dembigaa la yidhahdaa. Min jirmi samaa'i, samada jirmigeedii samadaa laga soo dejiyey. Xaqiiqo markii la yidhaahdo samadu waa sideedaasay xaqiiqo ku tahay. Majaaz ahaan markii la yidhaahdo oo kullu maa calaa wartafaca looga jeedo, sama waxaa lagu bedeli karaa daruurta. Min asamaa'i, min asaxaabi, daruurta xaggeeda. Marka xaqiiqada horena Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa oo malagii Miikaa'il oo madarka loo wakiishay carshiguu ka soo qaadaa. Markuu carshiga ka soo qaado isagoo jibaalle ah uu samaa-udiyo keenaa. Samaa-udiyo markuu keeno, daruurta Ilaahay inuu roob ka dejiyo rabo baa dusha laga saaraa iyadoo kal qarbaani shaqshaq oo kale ah. Sidaasaa marka dhibcahan yarkaa noogu soo daadanhaya. Ee haddii sida loo soo qaado carshiga oo buuro asagoo loo soo qaado nala ku fariisi lahaa, dad iyo dunyada waa baabi'i lahay. Ee Ilaahay daruurtaasu noogu sameeyo ilaa intii loo yeelay dhibcahaas noogu soo dhacahaya. Horta min asamaa'i, min jirmi samaa'i, saasaa culammadii ka dhigtay. Haddii majaasahaan loo aadana waa intihaa dambe oo daruurtuu nooga soo da'ay. Qole ahlu hay-a la yidhaha waxay yidhaahdaa qabaan Min asamaa'i waa min asaxaabi oo aan ibtidihii intihii dambana aan ahayne, lafteeda daruurta lafteeda roobku ka yimaadaa. Oo waxay yidhaahdeen intay tagto oo dirsato khurdumaad badda tirsato oo biyaha soo jiidato sidii safanjigii oo kale isbuunyadii oo biyaha soo qaadato oo hawadaa la timaado daruurtu, baa waxaa sifeeya hawada dabaysha iyo qoraxda ayakay macaaneeya, ayagaa dadka ku soo da'da. Baa qoladaasaa tidhaahda Ahlu Sunna ma qabaan. Min asamaa'i, samada, min jirmi samaa'i wey, samada jirmigeeda aa Ilaahay ka soo dejiyey. Nebigu wuxuu yidhi: maa caamun biamdara min caamin, sano sano ka roob badan ma jirto. Sano la arkaba malagga Miikaa'iilhi carshigaa biyaha laga soo qaadaay wuxuu ka soo qaadaa biyo qiyaasan oo Ilaahay xaggiisa looga soo amray buu ka soo daraa. Walaakina Allaha yasrifu xaytu shaa, laakiinse Ilaahay meeshuu doono ayaa Ilaah u ilaa. Meelna waxaad arkaysaa kablakaca ku da'day, meelna baacyaal. Ilaahay fadligiis weeye. Roobkuna waa sinan yahay oo lama kala yar, isku malagaa laga soo qaaday. Rasuulku marka biyuhu ay soo da'aan waa ka warxi jiray, wuxuu odhan jiray: qariibu cahdin birabbi, waa sancadii u dambaysay oo xagga Rabbi ka timid weeye, uu barakaysanayo saa biyaha uga dhari jiray. Ree magaala waxaa la yidhahdaa war hargab keliya isku cabin saxareedaan isku dhawaa. Saasaa marka biyuhuna ay yihiin. Wa anzalnaa min asamaa'i min jirmi samaa'i maaan baan ka soo dejinay. Maacaasi hadde muxuu yahay? Intee samada laga soo dejiyey? Saddex biyaa laga soo dejiyey samada. Midi waxa weeye waa madarka, midina muxuu yahay? Waa saljiga, barafka weeye. Midina wuxuu noqday beredka, waa dharabka. Saddexdoodaba Ilaah waa noogu mana sheegtay, waa maaan dahuuro. Dharabkii baa lagu weyse qaadanhayaa. Waxa weeye barafkiibaa haddii halkaas soo barafa jibaal halkaas soo dhaco, haddaa ismarmarisido biyahaas ku marmarisid ay kaafi tahay, weyseqaad kuu noqonayaa. Kii madarku waa kadaalika, maaan sidaasuu noqonaya. Maaan dahuuran, maacaasoo dahuuran mudahiran wax dayra. Saddex samadaa laga keena biyaha, afarna dhulkaa laga keena. Afartaas dhulka ihina muxuu yahay? Waa baddii, waa webigii, waa ishii, waa ceelkii. Afartaas toddobadaasa marka miyahdii tahay, toddobadaa meelooday ka yimaadaan. Maacaasoo dahuuran mudahiran wax dahira, sifa weeye, waa la sifeeyey. Maa an kaliya laguma gaabsan, Ilaahay dahuuran buu ku daray. Sifadu marka labay u qaybsataa, mu'akido iyo mu'asiso, labadaasay u qaybsataa. Mu'akido waxaa la yidhaahdaa middii macno ziyaadisa ee macno aan ziyaadin, kalwasbati alfaaxishati markii la marhayay, alwasbatu alfaaxishatu, wasba faaxisha waa bootin, alfaaxishatu xun. Mar wasbama mar haddii la yidhahdo faaxisha waxaanay ma noqoto, sifa kaa sifaha la yidhahdaa, macno ma aysa faa'iideyn. Midna mu'asisa la yidhahdaa, macnay ziyaadisay. Mideetaha marka sifadaani dahuurantaani waxa weeye mu'asisa weeye, macno ziyaadaahay sheegtay. Maxaa yeele maa-an markii la yidhi waa Daahir inay tahay, Ilaah noogu mana sheegtay. Biyo nijaasa Ilaah nooguma mana sheegteen, wuxuu noogu mana sheegtay maa-an inay Daahir yihiin. Lagama kasin marka dahuuran inay mudahir yihiin, lagama kasin. Saas daraaddeeda marka macno ziyaada ay faa'iideyso dahuuran mudahiran la yidhi. Dahuuranta marka la yidhi ismu mubaalaqo weeye. Shiikheenii wuxuu ku fasiray, Sheikh Shaafici, dahuuran mudahiran waa wax dahirta buu yidhi. Wuxuu ugu fasiray dahuurantaas mudahir ugu fasiray, wuxuu yidhi asxaabtii oo biyo la'aan joogtay maalin kastaba duulaanka ay ku jireen biyaha ay ku weyse qaataan meel kuma shuban oo kuma weyse qaadan lama helin. Intay meel ku shubteen oo ay ku weyse qaateen lama helin. Niman dhibaato ku jiray oo biyo la'aan ku jira bay ahaayeen. Lowlaa ay dahuur noqon lahaadeen biyahaas mustacmalka ahi way ku weyse qaadan lahaayeen. Inay marka dahuuran mudahiran lagu fasirhayo saasuu ugu fasirhay. Ragna waxaa la yidhi dahuuran mubaalaqa weeye, dahuuran midda a'imada qaarkood dahuuran dahaara badan mubaalagu ka fasira. Waxay yidhahdeen markaa weyse qaatidba biyihii hadday kaakuyo masale mar labaad iskaga weyse qaado, weligood waa dahuuran. Annagu marka masaladaas no ma aha sheikheeni. Yushtaradu lirafci lxadati wannajasi maaun mutlaqun. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci xukmi lxadasi, xadath xukunkii koryeelideed waxaa loo shardiyaa, wanajasi nijaase koryeelideed xukun, wa isaalati najasi nijaase zuulinteeda la koryeelinteeda waxaa loo shardiyaa maa-un baa loo shardiyaa mutlaqun la idlaaqay cinda ahli sharci. Dad oo dhan ma walaha, dadka ahlu sharci oo fuqahada ahi wixii biyo ay ku magacaabaan baa la shardiyaa maa mudlaqa. Yushtaradu shiikheenii Sheikh Nawawi wuxuu kitaabkan ka soo kitaabkii muxarar ahaa oo uu Sheikh Raafici lahaa ayuu ka soo gaabiyey.
Waxaa ku tiilay walaa yajuuzu lirafci lxadati wannajasi ilaa maaun mutlaqun, ilaa maaun mutlaqun, saasaa ku tiilay. Waa meeshii uu markuu gogasha soo marhaye uu lahaa wa minhaa ibdaalu maa kaana qariiban oo muuhiman lisawaabi, sida sawaabkaa wixii wax moodsiy khilaafo sawaabi wixii wax moodsiinayana waan ka bedelay, sawaabkii si aan ahayn uu wax moodsiiyey. Maxaa yeelay walaa yajuuzu markii layidhi jawaaz oo waxaa jira maca sixa, xaraam oo maca sixa, biyo islaan leeyahay haddaa ka xoogtid, qof ay leedahay intaa ka xoogtid ku weyse qaatid, weysadii waa kuwa salaada ku tukan kartaa, waana xaraam saa dad islaamaa ka boolisaday. Waxaa dhala karta buyi marka walaa yajuusu markii la yidhaahdo inay xaraam tahay iskana ansaxayso, baa meeshaa la moodsiin baa imaan karta. Waxaan ku bedelay buu yushtarad, waa bedelay. Maxaa yeelay shardi waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamin cadam, wixii cadamkiisa cadam ka laazimaa la yidhahdaa, oo haddii la waayo maa mudlaqa la waayo rafcuxadasna waa la waayo. Yushtaradu saasaa shiiku marka u yidhi lirafci lxadati, mudaaf baa la qadarahayaa meeshaan. Maxaa yeelay xadas la kor yeelay, xadas meesha ma yaallo, xukunkiisii baa yaalay. Xadas waa horutay, kaadidaa kaadida waa hore go'day, ee waxaa yaallay raadkii ka tagtay oo xukumkii ah. Mudaaf marka saa u qadaro majaasun bilxadfi baa la yidhahdaa. Lirafci xukmi lxadasi, xadad xukunkiisa la koryeelideeda waxaa la shardiyaa maaun mutlaqun baa biyo mudlaqa in la helo maahan. Meeshaan marka waxaa shiiku markuu sheegay xadath iyo nijaaso, aawey biyaha tajdiidulwuduu'a iyo akhsaaraadka masnuunaadka ah oo sunnada ah maa mudlaqa looma shardiya miya? Labadan kaliyuu shiiku sheegay waa ku jiraan ayakuna. Biyaha markii tajdiidulwuduu uu yahay, kaslada saaniyada iyo haalisada iyo waxaas mayrashada sunayaalka ah, intaas maa mutlaqun baa loo shardiya. Haddaa kaslada saaniyada iyo haalisada biyo mustacmala aa ku weysaysay aa ku daratay, waxba kuma ansixi mayso, sawaab ka heli mayso. Xadath maxaa la yidhaahdaa? Xadath waxaa la yidhaahdaa huwa alamru alictibaariyu aladi yaquumu bilacdaa'i fayamnacu sixata asalaati xaytu laa murakhisa mawjuud. Daabitkeeda saasaa la yidhahdaa. Huwa alamru amar baa la yidhaahdaa alictibaariyu cibro loo nisbeeye sharciga muctabarka ah, sharciga wax ictibaar loo yeelay ah, alladii yaquumu, alladii amarkii yaquumu bilacdaa'i xibnaha ku quma oo fa yamnacu sixata salaati, salaada ansixideeda reeba, xaytu laa murakhisa mawjuudun, wax ruqseeyaa meeshaan aysa joogin. Wax ruqseeya maxay tahay? Xadadkii wax ruqseeyaa jooga, nijaas macfiyaa kula xiriirta, xadad waa tahay, nijaas waa tahay, wax ruqseeyaa meesha jooga. Amase waxaa tahayba xadad waa qabtaade, waxaa tahay faaqidu duhuuray, bowl iyo qaa'id baa kugu yaalla, xadadkaasaa kugu yaalla, ma weyse qabtid, xurmatul waqtiaad koonaysa adoon weyse qabin, wax ruqseeyaa markaad joogaysaa biyaa weydee. Wanajasi wa isaalati najasi, nijaaso la koryeelideeda, xukumkeeda la koryeelado waxaa loo shardiyaa. Nijaasada maxaa la yidhahdaa? Luqa istilaax bay leedahay. Luqadeeda waxaa la yidhahda almustaqdaru, wixii la qurumaysto kaas ayaa la yidhahdaa. Waxaa la qurumay kalbusaaq, candhuuf weeye. War nijaasa ha igu tufin waa oran kartaa. War nijaasa, war nijaasa candhuuf meeda nijaasa ma ahana de, luqada waa nijaasa. Istilaaxeeda waa noo imaan doontaa nijaaso, baabu nijaasaata markii midii weyneed, xaddii weyneed gadaalay nooga imaan doontaa. Mid yarabaa meeshaa lagu xadeeyaa. Wasfun yaquumu bilmaxalli cinda mulaaqaatihi licaynin min alacyaani najisati maca tawasudi ruduubatin min axadi aljaanibayni fayamnacu sixata asalaati xaysu laa muraqisa mawjuud. Taasaa lagu xadeeyaa. Tii weyneed waa noo dambaysaa. Wasfun huwa wasfu nijaasa, sifaa la yidhaahdaa, yaquumu bilmaxalli, maxalka ku quma. Wasfun yaquumu bilmaxalli cinda mulaaqaatihi, maxalkii la kulmidiisoo licaynin uu la kulmo, cayaantaasoo min alacyaani najisati, acyaanta nijaasta ka mid ah, digaa ku taabatay, kaadibaa ku taabatay, maxalkii uu la kulmo, maca tawasudi ruduubati min axadi iljaanibayni, labada dhinac midkoodna waa in qoyaan ku sugan yahay, ama digagaa qoyan ama adigaa qoyan. Ee ma ahana laa jaafayn irshaad u yidhi weeye, laa jaafayn laba qala isma nijaasay, Soomaaliga ku maamaada diga qalan haddaa batay waxba ku nijaasay mahayo. Fa yamnacu sixata salaati, marka salaada ansixideedana reeba, xaytu laa murakhisa mawjuudun, wax ruqseeyana mawjuud aysan ahay. Taas ayaa la yidhahdaa nijaaso. Markii wax ruqseeya ay joogaan muxuu noqonaya? Nijaasada macfigaa wey. Nijaaso macfaa ku taabatay waa iskaga tukanaysaa, wax ruqsaa meeshaa tale waa macfi. Maa-un baa loo shardiyaa, maa aasoo mutlaqun la idlaaqay, cinda ahli sharci looga idlaaqay. Maa-un waa maxay tahay? Qofka dadka ahlu sharcigaa waxay yidhahdaan waa ma. Biyihii marka mustacmalka ahaa Biyihii mustacmalka ah oo weysada looga isticmaalay maa ma ahan cinda ahlisha, maa mudlaqa ma ahan. Oo haddii qoftu ay dhaaratoo tira wallaahi baan ku dhaaranhayaane inaanay maa cabin, inaana cabin hadduu yidhaahdo oo biyo mustacmala u cabo, kafaaro lagama rabo. Hadduu cabo biyo mutaqayira oo doorsoomay oo doorsoonka noo imaan doona maa mudlaqa ku noqda, kaasna kafaara laga raba, kafaara laga rabaya. Biyihii waxa weeye balliga dhibic guduudan ku noqdadoo meel wuxuu ku jiraan balligii guduud, biyihii ciidda ku guduutay, hadduu biyahaas cabo kafaara laga rabaa. Maxaa yeelay sharciga markay cinda ahli maa mutlaqun wey. Maa mudlaqa marka inay sidaa tahay waxaa u daliila oo shiiku usoo daliishaday uguse maa mutlaqun baa shardi ah. Nebiga markii caraabigu ku kaashay masjidka wuxuu yidhi subbuu danuuban min maa'in, subbuu shuba calayhi maxalkan dushiisa danuuban dalow oo min maa'in biyaa ku shubiyo. Haddii marka wax kale dahiri lahaayeen rasuulku waa sheegi lahaa. Dada qoraxdaa wax dahirta iyo kulaylkaas ciiddaa wax dahiraysa iyo dabayshaa wax dahiraysa oo hadday qallijiso yah ma jirto. Annaka madhabkeenu waa kaas, maa mutlaqun baa shardi ah, waxaasaa nijaas lagu dahiri karaa. Wahwa maa mutlaqihi maa weeye yaqacu ku dhaco calayhi maagaa dushiisaba ismun maa'in, ismun huwa almaau, idaafo bayaaniyaha la yidhaahdaa, ismun maa ah magacaas maa la yidhaahdaa uu ku dhacaa la yidhaahdaa maa mutlaqa bilaa qaydin, asagoo qayd la'aan, bilaa qaydin laazimin, qayd laazim aan lahayn, oo cinda ahla sharci ay yidhaahdaan waa biyo, midkaasaa shardi noqon haya in wax lagu mayro. Ismu maa'in bilaa qaydin, maa wuxuu yahay bilaa qaydin markii la yidhaahdo waa qayd laazima. Muxuu yahay qaydkaa laazimkaa? Idaafu laazima, sifu laazima, albu laazima, qaydkaa laazimkaa marna aan ka fakarin. Hadduu kaas yahay biyo ma ahan kaas. Muxuu yahay? Kamaa'i wardin, idaafada kamaa'i wardin, wardi biyihiis weeye. Idaafadaasu lamaa maa'in keligiis lama yidhaahdo, in idaafa lagu dara maa wardi baa la yidhahdaa, ama sifaa lagu daraa oo kamaa'in daafiqin, kamaa'in biyo daafiqin boodboodahaya waa manidii, daafiqin baa lagu dara sifadaas. Ama albay wadataa, inama almaau min almaai, inama almaau min almaai, nabigaa yidhi inama almaau biyo mayrasho la mayrtaa min almaai mani xaggeeda ka timid, ashaada cahdiye ah oo mania looga jeedaa. Ama haweentii markay su-aasho rasuulka ay tidhi yaa rasuulallaahi, haddii ixtiraam naga yimaado biyo manalaka rabaa mayrasho? Markaasuu yidhi nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto baa laga rabaa. Markaasay tidhi oo naaguhu misku ma ixtiraamaa bay su-aasha. Markaasuu yidhi rasuulku maxaa carruurta idii ekeysiiyey? Wiilkaani habartiisu og yahay baa leeyahay, haddaada ixtiraamin xaggee ka imaanaysaa marka mani haddaadna aysan aadna lahaynina bilaa qaydi. Marka qaydkaas laasimka ahi waa mid aan lahayn, mid munfiki waxba bax munfakihi waxba dhibaataa ma laha, kamaa'i baxrin wa kamaa'i bi'rin wa kamaa'i nahrin. Idaafadaasi waxa weye waa mar baa loo yeela, mar baa laga daaya. Kamaa'i baxrin waa lagu weyse qaadanaya. Falmutagayiru marka maa'an bilaa qaydin, maa-intaa marka maxaa galay? Ismu maa'in baa wixii maa lagu magacaabo, maau zulaal baa galahaya. Maau zulaal maxaa la yidhaahdaa? Waa barafka biyo ku dhex jira, barafka biyo ku dhex jira oo suurad xayawaan leh, ama tixiribaa uu suuradeed leeyahay, ama bani aadam suuradiisu leeyahay, ama xooluu leeyahay, barafku ku dhex jiraa. Markii la dhalaashana biyuu noqon hayaa. Midkaas suuradda xayawaankaalihi maa zulaal baa la yidhaahdaa, waa lagu weyse qaadanaya, waa ansaxaya. Waxaa ka mid noqon haya oo maas bilaa maa noqon haya digsiga markii la kariyo hayaayadda saaran biyaha markii saa looga qaado ka daadanhaya, biyahaasi waa lagu weyse qaadanhaya. Maxaa yeelay digsiga biyaha ay ku karsamay kulaylkeediiba halkaa ku dhegado, biyahaani haddii la miisaamo oo marka hore miisaan lagu waxeeyo biyahan ka daatay waa ka nusqaansan yihi, nabad weeye, kaasna waa lagu weyse qaadanaya, kaasay gelahaya. Nebiga farihiisa wixii biyihii ka daatana kadaalika sidoo kale weeye. Wa afdalulmiyaahi marka miyaahda markii la kanuu fadli badani maa nabaca wixii ka barqaday weeye min asaabici nabiy, nebiga farihiisa. Yeliihi maau zamzam aa ku xiga, biyo markii la yidhaahdo fadligeeda maau zamzam baa ku xigo, nabiyullaahi Ismaaciil cagtiisaasay ku dhasheen. Kawsar baa ku xiga, webiga kawsarkaa rasuulku iska leeyahay, kaasaa biyana misana ka ku xiga uu yahay. Fa niilu Misra aa ku xiga, Masr biyihiisa niilkiisa maas ay kaas ayaa ku xiga niilkaasi, isaguna waa nabiyullaahi Yuusuf magaalada Masar dhexdeeda lagu xabaalo biyaha niilka dhexdiisa.
Oo laba deg bay ahaydee markii dhinacaas lagu xabaalay ay yidhaha nolol ku xabaal, roobku ayadu ka daa, kii kale abaartoobay, qoladii kalea ku dhegtoo yidhahda war annakana xagga noo keena. Kaa markii loo geeyana dhinacaasaa madda ku noqdaa, kaasana abaa abaartoobaa. Markaasay waxay ku heshiiyeen aan Niilka dhexdiisa dhigno sidii xaggii xagga barakaysi noo aado. Halkaasaa marka la dhigay Niilu Misra asaguna uma baaqi lanhaari. Falmutagayiru bimustaqnin canhu kazacfaraanin tagayuran yamnacu ilaa qasmi lmaai gayru dahuurin. Falmutagayiru, falmaau biyihi almutagayiru doorsoomay bimustaqnin canhu, bacdaani waxay ku tacalluqdaa quyuud oo lix ah bay ku tacalluqaysaa bacdaasi. Bimustaqnin canhu bishayin daahirin khaalidin mustaqnan canhu gayra milxin maa'iyin wa gayri turaabin. Lixdaas qayd bay ba'daasi ku tacalluqaysa. Kii doorsoomay bimustaqnin canhu bishayin ku doorsoomay, waxaa baxaya shay la'aankii iska doorsoomay, muktin nagaadi biyihiisay u fadhiya cagaar jooga noqde. Ballidii waa baadiyeenna waa laga helaa biyahaasi, waxa weeye waa lagu weyse qaadanaya, duhuurnimadii kama zuulin. Bishayin daahirin, daahirin ee daahiran nijaasa ku baxdooda kaas haddii waxa weeye ku doorsoomay agteeda loo tegi mahayo. Khaalidin misana dheehay, waxaa baxaya kii mujaawirka ahaa oo la darsay wixii uu ku doorsoomay. Waxaa meeshii subag baa lagu daray, biyihii saliid baa lagu daray, markaasaa biyihii bay doorsoomeen oo subagii baa korkaas uu ka noqday, waa mujaawir weeye. Amase waxaa qori ciid baa ku waxaysay, qori cuud aa ku riday, qori cuudka aad taqaaniinoo uduga leh kaasaa lagu riday, markaasay biyihii udug kaliya noqday. Wuxuu dhahay maxaa yeele kan haddii lasoo infisaaliyo waxa weeye wax ku hari mahayaan, waa ka soo baxahayaan, mukhaalid maahan. Waxaa taasoo kale noqonaya gacantan oo barafuunka lagu waxeeyey, gacantii barafuuna maanta ku shubatay ku shubatay, hadhow waa weyse qaadanaysaa, markaa tiri caraf kaliya weeye, waxay ku dhibahayaan lama ah. Maxaa yeelay waa ur weeye kaliyahe ma aha. Maxaa yeelay urku keligiisihi waxba ma noqon hayo. Neefkii baktiye see noo imaado, neef hadduu biyaha agtiisaas ku baktiyo oo urkiisii intuu soo galo biyihii halkaan ahaa biyihii qurun ay noqdaan, waxa ijaasa ka dhigano waa ur kaliya, waa wax kale weeye. Bishayin daahirin khaalidin mustaqnin canhu, wax laga deeqtoonaa karana waa inuu yahay, wax laga deeqtoonaa karo waxa uu ku doorsoomay waa inuu yahay. Waxaan laga deeqtoonaa karin geedaha ka dhex baxay biyihii balliga ahaa, geedahaasoo kale caleenta inta ku tacagaar dooro noqdo, wax laga deeqtoonaa kara ma aha. Maqarkii iyo mamarkii weeye, meesha biyuhu marahayaan bay waxay ahaayeen taraguduud, waa biyihaa soo maray taraguduuddii, meel milix ay soo mareen, biyihii dhanaan bay noqdeen. Wax dhibaa mamarkaas waxa u dhibahayan lama arko, biyo dhibici gudan u yaalla ku weyse qaadanaysa. Dhulkeenaas marka guduud badan ba ku taallo, biyuhu markuu doogo aan lababa cabi karin waa lagu weyse qaadanaya. Maqarkii iyo mamarkaas weeye. Bishay mustaqnin canhu hayra milxin maa'iyin, milxulmaa'i hayrkiisa masale ah, milix ee maa'iga ah. Muxuu yahay milxulmaa'iga? Dhulkaa haddeertaan aan joogno roobka markuu do-o balli weyn baa buuxsamahaya, kulli wuxuu noqonayaa dhagax, waa milixaan lasoo qaato. Milixaas haddaad alaalisid oo halkaa intaad dhigtay uu kugu dhalaalo oo kuwiisa qaadan karta. Milix maa'i waa biyo asalkiisa, waa guntay maahan, waa salji oo kale wey. Hayra milxin maa'iyin wa turaabin wa hayri turaabin, turaab kayrkiisna amisana uu ku doorsoomay, turaab kayrkeeda. Amar hadduu turaab ku doorsoomay, waxa turaabi dhibaato inaysan ahayn oo bituraabin ruuxa biyaha ay imaan doonta. Turaabtii haddii lagu rido oo intaad bur meeshaa guduudan qaatay biyihii kili ku jira aa ku ridid oo dhibic guduudan u noqdo, waxba kuu dhimay. Shuruudda caynkaasu marka leeyahay, quyuuddaasuu leeyahay. Kaa ku doorsoomay mid laga deeqtoomay ka ku doorsoomay taqdiirkaasi marka ama xisi ha noqdo ama taqdiir ha noqdo. Xisi buu noqdo waa muuqdaaba, adaa ujeeda inuu doorsoomay, ama taqdiir buu ku noqdo, dhibic mustacmala aa ku dhacday biyaha kuwaysa qaadanaysa kiliiga kaaga dhacday, taqdiir baa saaray. Waa noo imaan doontaa masaladaas, meeshaan ka sheegi mayno. Ka zacfaraanin, zacfaraan weeye, zacfaraan baa ku daatay, waa taqaaniin oo dhibic guduudan ka dhigahaya sidii rinji oo kale weeye. Zacfaraan bu hadda shiiku noo sheegay, rinjigaa la mid noqonaya. Saasaa intaa qaatay rinjii kiliiga ku dar, markaasuu dhibic guduudan biyihii noqday. Halkaas markuu noqday weese waa ka tageen, kuma weyse qaadan karta, wax laga deeqtoy maxaa halkaana ku darsamay. Tagayuran doorsoon doorsoomay yamnacu reebahaya idlaaqa ismilmaa'i, biyaha isimkeeda idlaaqada reebahaya wuu ku doorsoomay, kii biyaha ku doorsoomay hayru dahuurin, khabarka halkaasuu noqday hayru dahuurin hayru mudahirin, mid wax dahira qayrkoodi wey, waxba dahiri may mar hadduu saas noqdo. Walaa yaduru dhibaato ma laha tagayurun doorsoon oo laa yamnacu lisma magacaan reebayn liqilatii yaraantiisa. Wax yarba waxa weeye uu noqday guduud yar baa ku jira rinjigii, sokor yar baa ka dhadhamaysa, dhadhan aan weyn aan ahayn.
Laa yamnacu magaciina reebihayo cinda ahlu sharci waa biyo waxaan biyo weeyaa la leeyahay, guduudkan yaroo ka muuqdaay wax ma ictibaara ma laha, kaasina waxa weeye dhibaato ma laha, waa laiskaga weyse qaadanaya. Maxaa yeelay khayru khalqillaahi baa asaga iyo Maymuuna haweentiisii waxay ku wada mayrteen xeero cajiin laga waxeeyey oo cajiinka ku yaallo. Miyaha marka ay ku mayranayaa wuxuu ahaa tagayur oo qaliila uu ahaa, waa banaantaa marka hadduu tagayurku saas u yahay. Walaa mutagayirun bimukfin, ixtiraaziyadu marka noo sheegahayaa walaa mutagayirun bimukfin, walaa yaduru dhibaato ma laha mutagayirun maaun mutagayirun biyo doorsoomay bimukfin nagaadi ku doorsoomay, waa shay la-aan mukfin sidii balliga ama berkada biyuhu iskaga jireen bay waxay noqdeen biyihii intay bedelmeen ay xaraar isku rogeen oo waxay noqdeen biyihii dhibici guduudan noqdeen ama cagaar noqdeen, waxba dhibaataa malaha mukfiga balligaasay iskaga jireen, waa shay la-aan bay iskaga doorsoomeen. Wadiinin dhoobu ku doorsoomay, dhoobad meeshii biyihii baa dhoobadii ay waxay ka dhigtay dhibici guduudan ka dhigtay, wax dhibaataa ma laha. Maxaa yeelay muxuu noqday mustaqnan canhu, waxa laga deeqtoomi karin. Caleen baa kusoo daadatay geedkaa hoostiisa oo kale biyo fadhiyey, caleentaa kusoo daadatay cagaar doogahay noqdeen biyihii, waxba dhibaataa ma laha, wax laga deeqtoomi kara ma aha. Wadiinin marka la leeyahay diinkaas waxba dhibaataa ma laha oo dhooba la sheegahayaa, dhoobadii ligta ahayd oo qoyanaatay qoyaan leh oo haddii saas lasoo qoyaan leh laakiinse biyo ka daata aan lahayn lagu intaa ismarmarisid waa dhooba diinintii weeyahay is odhan. Diininta waxaa shardigeedu u yahay dhooba biyo ka daadanhayaan weeye, biyihii baa bedelmay ee meesha biyo waa yaalli ee dhooba liga hoosaa u qasan oo sidii canjeeladii intii la qasay waxa weeye saas ah aan ku weysayto waa diinin weeye, maahan biyuhu waa in biyo daata la helaa. Wa duxlubin xayaabo weeye, xayaabo, xayaabadaasi waxa kiigu doorsoomay waxa dhibaataa waxaa laga deeqtoomi karaa iyadana. Duxlubin xayaabadaasi maxay tahay? Berkadaha dhulkeennaasa caleen waxaa jirta ka soo baxda, berkadu marka ayaan joogto biyaha ku jira caleen tiro badan baa berkada oo dhan qaadata. Markay cusub tahay dalagu intii saa lagu yidhaha saa la yidhaahday biyuhu saafiya lasoo dartaa. Markii ayaan ay joogaan biyuhu cagaar bay isku bedelmahayaan, waa bedelmahayaan. Wa duxlubin xayaabo wey, wax dhibaataa ma laha. Wamaa fii maqarihi walaa yaduru mutagayirun, mutagayir dhibaato ma laha bimaa fii maa bimaa bimukfin taasay ku cadfan tahay, bimaa ku doorsoomay fii maqarihi makaanu sugnaanshaha ku sugan biyuhu ay ku sugnaadeen, wa mamarihi makaanu maridda fiigeeda wax ku sugan biyihii ku doorsoomana wax dhibaataa ma laha. Fii maqarihi makaanka ay ku sugnaadeen, maxalkii ama waa balligii ama waa berkadii ama waa weelkii kaasay ku sugan yihiin. Wa mamarihi makaanu maridda meeshay soo mareen baa lig guduudan ahayd ama milix ahayd biyihay bedeleen, wax dhibaataa ma laha, waxaan laga deeqtoomi karan weeye. Walaa farqa fi ma kaana khilqiyan oo masruucan liislaaxi almaqari xaysu yushbihu alkhilqiya kaladii tusnacu bihi alfusaaqa wasahaariju baa la yidhahda. Laa farqa bayna maa kaana khilqiyan, inuu waxaasi khilqi yihiin oo xagga rabbi wax looga abuuray ay yihiin, waxay tahay waa biyihii taraguyudda ahaa ilaahay xaggiisa looga uumay, ciiddaas wixii soo maraa dhibicigu noqdaa, milixaas wixii soo maraa walow milixi jabali ha noqdo, wixii biyuhu dhanaan bay isku rogahayaan, waa khilqi oo masnuucan liislaaxi almaqari, maqarkii islaaxiisii ayaa loo sanceeyey. Ilaahay wuxuu ku abuuray ma ahan, laakiinse islaaxulmaqar, maqarkaasi inuu ku wanaagsadaa loo sameeyey. Muxuu yahay? Dadka reemiiga ahi haamanay dhaansadaan, haantu markay kala go'do oo qabada ahi ay kala go'do, waxa weeye intii la talo baa la carareeya, baa la carareeya oo markaas xayr la marshaa siday biyaha u celiso, liislaaxilmaqari weeye. Masaladaas marka waxaa la yidhahda masalatulaqzi, googaa cadalaysi, waa lagu googaa cadalaysta. Googaa cadalaysta baadiyaha waa taqaaniin oo waxaa la yidhaha googaa cadale, cadagaa sheegaysa ku carmaaso soo sheeg weeye, cusbiya caanagel, saasaa la oran jiray. Marka waa tabtoo kale minhaajkay ku taallaa, masalatulaqzi baa la yidhaha, wayulgazi. Waa waxaa jirta aniga xoogaa kitaabka intaan dhegdhegeystay kitaabaha baan kaashifasajaha baan meel baadiya anoo jooga daalacaji cabaar yar markaan akhriyaba wayulgazu ay ga hor timaado, wayulgazu wax aan jeedo, wayulgazu ay murjisay, wayulgazu wayulgazu saan u lahaa, xagee u doona meel cidlaha jooga, culuma iima dhawaa ma aqaani korkaygaana marka waxaa ka yeeray wayulgazu waa lagu gogaa cadalista, waa rumaysan waaye warkii ilaa dhawaaqan korkayga ka yeeray. Ilaa waagii dambe culuma inta ii timaado leeyahay war wayulgazu waa lagu gogaa cadalistaa la yidhaha. Marka waa googaa cadalaysku waa wax masale minhaajka ku jirta weeye, waa xujo. Waxaa lagu leeyahay laba biyo oo mid la arkaba hortiisa aa ku weyse qaadan kartid, haddaa isku dartidna weysada ka baxayo. Soo sheeg googaa cadalaysa waa kaas, iniga masalada kasoo jawaab. Waxay tahay laba haamood baa leedahay, haan waa haantaas qabada ah, haanna waa haan bira. Haanta qabada ah ciir baa lagu lula jiray, waa la soo dhaansaday, soo socay noqdeen biyihii.
Waa la culay, dhuxul madow ayay ka yimaadeen. Haantaan birtaana waa haan hadda birahoo saafi ah. Labadii haamood markii ciddii la keenay, haddaa midkaan ku weyse qadaa labada sax weeye, kanaa intaa ka soo daratay kan ku daratay oo tagayureen, waxaan saxaya lama arko, weyse kuma gala. Adaa waxaa islahay maxaa iskala doonta. Marka laa farqa bayna maa kaana khilqiyan oo khilqiyan fi lardi weeye oo masnuucan liislaaxi lmaqari laa liislaaxi lmaai. Biyaha islaaxooda aadan loogu samay. Islaaxulmaa muxuu yahay? Berkada biyahay markii ay xoogaa biyuhu xumaadaan oo wasaq iyo laga dareemo, dadkeennan waxaan yeelnaa nuurad baa lagu shubaa. Nuuraddaa markii lagu shuba calow bay noqdaan, laguma weyse qaadan karo. Taa waxaa yeele liislaaxi ilmaa'i weeye, liislaaxi ilmaqari maahane. Waktigii qadar ay joogaan intay degaan biyihii saafihii soo baxayaan oo wixii hore awal midabkii xumaa iyo wixii oo dhan ka baxayaan, waa lagu weyse qaadan karaa markaas ilaa wixii ka zuulay. Laakiinse markay calowga yihiin ansixi mayso. Bixaysu yushbihu lkhilqiya, waa inuusan khilqi shabaha. Waxaa masnuucaasi waa inuu khilqi shabahaa. Xaysudu afar macnay ku timaadaa. Middaa taqdiya taqyiidiyaa la yidhahdaa, waa qeyd, waa inuu masnuucu uu shabahaa khilqiga. Ee maxaan ansaxayn hadduu khilqiga shabahay, uu shabaho khilqigii uusa shabihin? Jawaan nuurada ama jawaan bura waxaa dhigta barkadii dhexdeedii, biyihii baa ku shumay, xuf cad bay isla noqdeen. Masnuucii ma shabaho khilqigii, ma shabaho, ansixi mayso, kaas lagu weyse qaadan karaayo. Waxaa la rabaa khilqiga masnuuca kan la sanciyey inuu khilqi shabahdo. Waa shamiitadii la shamiiteeyey barkadda markay cusub tahay biyuhu waa bedelmahayaan, dhadhan bay ka bedelmahayaan, midabkay ka bedelmahayaan, waa lagu weyse qaadan karaa. Ilaa wuxuu shabahaa sidii kii ilaah sancadiisoo kale shabahdaa. Ama waayihii hore lama aqoon nuurad baa wax lagu dhisi jiray. Waa shamiitada mar dhow bayna soo gashay, nuuradaasa wax lagu dhisi jiray. Barkadda markii biyuhu galaan xuf cad bay noqon jireen. Xuf cad hadday noqdaan waa laga weyse qaadan hayaa, maxaa yeele masnuucan liislaaxi lmaqari weeye. Bixaysu yushbihu lkhilqiya, khilqiguuna shabahaado, waa midka meeshaa ku dhegan ee meesha midka dhexdeeda yaalla anfici mayso. Kaladii tusnacu bihi lfusaaqa wasahaariju baa la yidhahdaa, meelaha jeexjeexma oo haanta ka go'da iyo waxa lagu sanceeyo cararkaas iyo culagaa weeye. Wasahaariju baraagta waxa lagu sameeyo, baraagtaasaa waxaa la marshaa qadiraan iyo waxa weeye nuurad iyo la marshaa derbigeeda. Waxaas hadday taqayuraan wax dhibaataa ma laha. Fii maqarihi wa marihi weeye. Wakadaa mutaqayirun kii doorsoomana la mid weeye, bimujaawirin mid darsay ayuu la deersa ku doorsoomay, mujaawir buu ku doorsoomay, khaalidintii buu ku bixinayaa ixtiraaskeedii weeye. Waxba dhibaataa ma laha bimujaawirin mid darsay. Mujaawir maxaa la yidhahdaa macnihiisa? Waxaa la yidhahdaa midkii la infisaali karo oo haddii meesha laga siibo uu soo baxahayo. Ka cuudin, cuudkii weeye, qori cuudkaa taqaaniin weeye. Biyihii baa la geshay, biyihii udug bay noqdeen, wax dhibaata maxaa yeelay cuudka waa laga soo siibi karaa, waa mujaawir weeye, waa la dirtay. Ka cuudin weeye, waduhni subagii weeye, subagii iyo waxa biyaha lagu shubay ee subag lagu shubay, subagaasi marka kor buu aadahaya, naaftadaa la mid noqon haya, saliiddaa la mid noqon haya, korkaasay sabaynaysaa maahane mujaawir weeye, mukhaalid maaha, waa kala sooc mahaya. Haddaad urtid subagii waa kaa baxaya, saliiddii iyo naaftada iyo kulli kor bay joogaan. Haddaa ku weyse qaatid wax dhibaataa ma laha. Kacuudin waduhni weeye. Ow bituraabin durixa fiihi fi ladhari, ow bituraabin wakadaa mutaqayirun kii doorsoomana la mid weeye, bituraabin ciid buu ku doorsoomay, turaabkaasoo durixa lagu riday fiihi filmaa biyaha fiigeeda lagu riday, kaasuu ku doorsoomay fil adhari, ayaduna dhibaato ma laha. Kadaa minhaadiyo low irshaad, shiiku wuxuu odhan jiray khilaaf baa ku jira. Wakadaa mutaqayirun marka uu yidhi kadaa minhaaj iyo low irshaadba labadaba khilaaf baa ku jira, meeshaa ku aragtay khilaaf weyn baa ku jira. Bituraabin durixa fiihi waa turaab lagu riday fil adhari. Turaabta marka iyo zacfaraan labadaasi maxay kala yihiin? Inaa kala duudaa lagaa rabaa. Ilaa waxaa lagu yidhi falmutaqayiru bimusanacan ka zacfaraani, zacfaraan waa guduud, bituraabina waa ciid guduudan, iyaduna guduud noqotay. Maxaa labadaan u kala farqiyo oo la yidhi zacfaraanna wixii lagu daraa ansixi mayso, turaab wixii lagu darana weysaqaad bay galaan. Waxaa ku kala bedelaysaa oo aysan iskula mid ahayn, turaab waa wax lagu dahaaro qaataa, zacfaraan laguma dahaaro qaato, waa lagu booraysaa turaabkii. Turaab horta halkaas uga duwanaaday. Turaabka marka saa khilaafku ku jiraa, misena turaabtii kalbiga waa inaysan ahayn, eyga iyo khinziirka tii lagu mayrahayey, taasi maxay tahay? Durixa marka hore biyaha iyo waxaa laisku qasahayaa iyo ciiddii, ciid boor leh, markay lulub isla noqdaan meeshaa lagu mayrahaya. Taasi khilaaf kuma jiro inuu taasi wax dahirahayo, waa ka istisle ka mid maaha midaan oo khilaafku ku jiro.
Durixa fiihi waxaa baxaya wixii aan lagu ridinoo dabaylu ku riday, carruur yar baa ku riday. Waxa dhibtaas khilaaf la'aan weeye inay wax dahirhaya waa duhira weeye. Markii durixa weeye, aduu intaa soo qabatay kiligii ku riday, dilici gududa noqday. Middaas weeye marka khilaafku ku jira oo la leeyahay waa ansaxaysaa, ansixi mayso. Adharku uu leeyahay waa ansaxaysaa, muqaabalkuna uu leeyahay ansixi mayso. Adharow marka yaa ku leh adharow meeshaan misna bushi kale waxaa ku jira oo bituraabin. Shiikhu muxuu oro waaye wa turaabin? Muxuu oro waaye ka cuudin wa duhnin wa turaabin oo ziyaade ah iyo ba ziyaadahu ku dara? Wuxuu oro waaye mujaawirin markii la yidhi cuud iyo duhni waa mujaawir, bituraabintu inaysan ahayn mujaawir, inaysan ahayn uu owda iyo ba'da u keeno. Ma ahan mujaawir, waa mid la dersay, ma ahan, waa ciidda uu ku shubay weeye. Marka saas daraaddeed yaan la tawhimin inay mujaawirkii la socoto eeya daraaddeed u soo cesho labadaas, ilaa waxayba ku cadfan tahay bimujaawirin ba'daas soo ceshaa garay ku cadfan tahay. Fil adhari markii la adhar yaa iskale? Adharku waa ismu tafdiil, madraj buu leeyahay sheikhu oran jiray, quwo warkiisa quwo xoog buu leeyahay. Maxaa yeelay adhar oo ismu tafdiil ah ka kale inuu yahay daahir baa garanaysa. Sheikheeni Sheekh Shaafici aqwaashiisu marka maxay noqdeen? Adhar Sheekh Shaafici iskale, adhar iyo mashhuur iyo qadiim iyo jadiid iyo fii qowli, fii qowli qadiimin, fii qowli kadaa, nas shiikhaa iskale. Aqwaal intaasoo dhan shiikhaa iskale. Fii qowli marka baabi tacliimi markii la joogo waa loo nisbeeyaa shiikha, oo waxaa la yidhahdaa qowlkan qowli qadiimin waa shiikha qowlkiisii min baabi tacliimi, laakiinse shaygu ka laabtay looma nisbeeyo hadda tacliim aada joogin. Waxaa asxaabtuna talaamiiddu maxay leedahay iyakuna? Talaamiiddu waxay leedahay asax iyo saxiix iyo qiila iyo wejhun iyo awjuhun iyo wejhaani, lixdaasay leeyahay iyakuna. Minhaajka lixdaasa ka heli doonta. Intaa waxaa ku aragtid fii wajhin markaa aragtid asxaabta shiiku ma laha. Wajhaani haddaa aragtidna shiikha waxaa iskale talaamiidda, qiila asxaabtaa iskale, asax iyo saxiix iyo saxiixna asxaabtaa iskale, intaasna asxaabtaa iskale. Maxaa kuu soo haray? Madhab. Madhab shiikha waa noqon karaa, asxaabtuu noqon karaa, labadooda wada jiru noqon karaa. Asxaabtii iyo madhab waa makaan lagu tegey, makaanu tag weeye. Shiikha iyo talaamiiddii baa ku tageen, talaamiiddii kaliyaa ku tagtay, shiikhii kaliyaa ku tegey. Intaa waa noqon kartaa murakab weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.